Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijhuraadkeena. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn kooxda Al-Shabaab oo war kulul ka soo saartay wadahadallada ay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay inay codsadeen kooxda. Haddaba kooxdu waxa ay tibaaxday in wadahadalladaasi ay dowladdu sheegtay in Al-Shabaab ay soo dalbatay yihiin kuwo been abuura, aan sal iyo raad toona lahayn, kooxduna ay usii diyaarsan tahay in ay la sii dagaalanto ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada xaqudirarka ah ee dagaalka kula jira kuwa dowladda. Wararkii ugu dambeeyay ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Amiiro baa soo hadlay. Axmed Diiriye halkee ayuu ku dambeeyey? Xubno amiiro ah, horjoogayaal ah oo isa soo dhiibayna magacyadooda ayaan saaxiibayaal idinla wadaagi doonaa. Gobolka Jubbada Dhexe Al-Shabaab oo ay kasii qalab uruursanaysaa maadaama loo diyaarinayo gobolkaasi inay tagaan ciidamadii lagu soo tababaray Eritrea. Kenya ayay firxad ku noqonayaan. Dowladda Kenya ee uu hogaamiyo madaxweyne William Ruto maxaa arrintan kaga qorshe ah oo kaga degsan? Sidoo kale waan idinla wadaagi doonaa. Villa Soomaaliya waxa ay shaaca ka qaaday dhinaca kale mowqifkeeda ku aadan wadahadalka Al-Shabaab. Haddaba war ka soo baxay Villa Soomaaliyana waan idinla wadaagi doonaa oo ku qotomaay wadahadallada ay Al-Shabaab soo dalbadeen iyo wadaxaajoodka ee Al-Shabaab dalbatay in lala galo oo lala fadhiisto. Qodobada kale ee aan saaxiibayaal idinla wadaagi doonana waxaa ka mid noqonaya oo barnaamijkeenna idinkugu soo gudbin doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo go-aamo culus soo saaray, sidoo kalena dalbaday in la dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Saaxiib daawadee, soo dhawow muuqaalka eega lagalay faafi nagu soo biir si aad nooga mid noqotay janalkeena YouTube-ka. Subscribe saaro oo fura gambalaalka si durbadiiba aad deg deg u heshaan xogeenna, warbixinadeena iyo muuqaaladeena. Laagtu ay noo muhiim, hana hilmaamin. Dhinaca kale soo booqo beejkeena Facebook ee Nuxurka Wararka adigoo falow dhahanaya. Mahadsanid. Markaana aan ku bilaabo. Al-Shabaab ayaa war ka soo saartay wadahadallada iyo dowladda federaalk Soomaaliya sheegtay inay codsadeen kooxda. Kooxda Al-Shabaab ayaa beenisay war ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ku sheegtay in kooxda ay codsatay in lala furo wadahadal xilli uu sii xoogeystay dagaalka ka dhanka ah ee dalka ka socda. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Soomaaliya Xildhibaan Cabdifitaax Qaasim oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa yidhi: maanta ayaga ayaa wadahadal ku jira, annaga waxay naga taagan tahay in Soomaaliya laga cirib tiro wax la yidhaahdo argagixiso oo go-aankeeda uu qaatay madaxweynaha, golaha fulintana ay ku shaqaynayaan. Ayaga Al-Shabaab ayaa soo codsaday wadahadal. Khawaarijta waa laba nuuc, kuwo waa ajaanib, nuucna waa kuwa dalkan u dhashay oo ayaga fursad waa leeyihiin, laakiin kuwa duulaanka ku yimid dalkan wax wadahadal ma jiro ee waa in dalka iskaga tagaan, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Xildhibaan Cabdifitaax Qaasim. Hase yeeshee sarkaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa warbaahinta kooxda u sheegay in arrintan aysan sal iyo raad toona lahayn oo aysan jirin wax wadahadal ah oo ka dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda. Ma aanan arkin hadalka aad sheegayso, balse waxaan kuu xaqiijinayaa inaysan jirin wax wadahadal ah oo naga dhexeeya ama naga dhexeyn kara annaga oo mujaahidiinta ah iyo dowladda, ayuu yidhi sargaalkan ka tirsan Al-Shabaab. Sargaalkan oo la sheegay inuu ka tirsan yahay xafiiska warfaafinta Al-Shabaab balse aan magaciisa la shaacin ayaa sidoo kale meesha ka saaray suurtagalnimada wadahadal dhex mara Al-Shabaab iyo madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Sargaalka ayaa intaasi ku daray in wadahadallada kasoo yeeray mas-uuliyiinta dowladda yihiin mid ay niyadda ku dhisayaan sida uu hadalka u dhigay. Arrintan ayaa imaanaysa xilli uu dalka ka socdo dagaal ka dhana Al-Shabaab, kaasi oo tan iyo markii uu bilowday laga gaaray guulo waaweyn oo wax ku ool ah, loogana qabsaday kooxda deegaano hor leh oo gacanta ku hayeen sanado badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaalkan ku hogaaminaya dalka ayaa hore u sheegay inaysan xilligan Soomaaliya joogin marxalad ay kula xaajooto ururka Al-Shabaab, hase yeeshee ay albaabada u furayso xubnaha ka tirsan kooxda. Dowladdu waxay albaabada u furaysaa xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee doonaya in ay ka haraan gacan ka hadalka iyo fikirka xagjirka ah. Dowladdu waxay ku wajahaysaa Shabaab saddex siyaasadood oo kale ah: mid military, mid fikir iyo mid dhaqaale, ayuu xilligaasi yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxda Al-Shabaab warkan ka soo baxay ee ah in aysan dalbanin wadahadal, wadaxaajood iyo heshiis ayaa waxa uu ka dhigan yahay in kooxda weli ay usii diyaarsan tahay in ay dagaalka sii gasho oo ay sii xajisato deegaanada haatan gacanteeda ku haray, sidoo kalena ay dib u qabsato deegaanada laga faramaroojiye dhowaan oo ay haatan ku sugan yihiin, islamarkaana ayba ka talinayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada xaqudirirka ah ee ciidamada kaabaya dagaalkana kula jira kooxda Al-Shabaab. Waxaa la warinayaa dhinaca kale in warkan ay iska beeninayso oo qura, balse ay rabto in wadahadal ay la gasho dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama inta badan ay ku jabtay dagaaladii dalka ka dhacay, haatanna ayba u badan tahay in Soomaaliya laga cirib tiro, maadaama ciidamo fara badan oo kumanaan gaaraya laga soo daabulay dhowaan gudaha dalka Eritrea, Muqdishona la keenay, haatanna loo wado furimaha dagaalka gobolka Jubbada Dhexe iyo qeybo badan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo haatan dagaaladu aysan ka socon ayaa la geenayaa ciidamadan si ay Al-Shabaab kaga cirib tiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo dhowaan ciidamadaasi ku booqday xerada General Gordon ee Muqdisho ayaa la wadaagay filashadooda ah in ay Al-Shabaab ka cirib tiraan guud ahaan dalka iyo rajada ah in shacabka Soomaaliyeed ay markaasiba u keenaan nabad iyo sidoo kaleba nabadgelyo waarta. Villa Soomaaliya dhinaca kale haddaynu abbaarno wadahadalladan aan kasii anba qaadnay, waxay shaaca ka qaaday mowqifkeeda ku aadan wadahadalka Shabaab. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xuseen Macalin Maxamuud oo waraysi bixiyey ayaa ka hadlay arrimo ku aadan Al-Shabaab, gaar ahaan in dowladda federaalka ay wadahadal la gelayso kooxdaasi. Ugu horeyn, Xuseen Macalin ayaa sheegay in dowladda dhexe uu codsi uga yimid dhanka Al-Shabaab, hadalkaas oo uu shaaciyey wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Xildhibaan Cabdifitaax Qaasim. La taliyaha amniga qaranka ayaa shaaca ka qaaday in aanu isbedelin mowqifka dowladda federaalka oo ku aadan dagaalka haatan lagula jiro kooxda Al-Shabaab, isaga oo si cad u sheegay inaysan wax wada xaajooda la geli doonin ururka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xubnaha kasoo goosta la marin doono nidaam hufan si ay xaq ugu yeeshaan cafiska rasmiga ee dowladda. Siyaasadeena ku aadan wadahadal lala galo Al-Shabaab waxba isma bedelin, wax wada xaajooda kulama jirno kooxda, hase yeeshee shakhsiyaadka doonaya inay ka baxaan kooxda waxaa la marin doonaa nidaam hufan si ay xaq ugu yeeshaan cafiska rasmiga ee dowladda, ayuu yidhi la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya. Dhankeeda, kooxda Al-Shabaab ayaa beenisay war ka soo baxay dowladda federaalka oo ay ku sheegtay in kooxda ay codsatay in lala furo wadahadal xilli uu sii xoogeystay dagaalka ka dhanka ah ee dalka ka socda. Sargaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa warbaahinta kooxda u sheegay in arrintan aysan sal yaraad toona lahayn oo aysan jirin wax wadahadal ah. Si kastaba ha noqotee, wadahadalladan ayaa waxaa la warinayaa in aakhirkii ama ugu dambeyntii ay imaan karayaan, maadaama dowladda markaasiba laga rabo in kooxdan ay la fariisato islamarkaana ay wax ka weydiisaba cabashooyinka markaasi jiro. Haddaba kooxda Al-Shabaab dagaaladan lagula jiro ayaa sii xoogeysanaya marba marka kasii dambeysa, lamana garanayo halka markaasi ay saldhigtaan. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowra. Waxa uu ku baaqay in dagaalada Al-Shabaab lagula jiro la dardargeliyo. Dhinaca kale, waxa uu shaaciyey arrin aan laga aqbali doonin Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inaan la aqbali karin in xabad lala dhaco dadka Soomaaliyeed, isagoo ka hadlayay xiisada ka taagan magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inaysan jirin cid laga aqbali karo in ay banaysato dhiigga shacabka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha oo waraysigan siiyey warbaahinta dowladda ayaa aada u ammaanay waxgaradka Somaliland oo dalbaday in la joojiyo rasaaseynta shacabka, kuwaas oo ku kala nool dhammaan magaalooyinka Somaliland. Magaalada Laascaanood waxaa ka taagan xiisad salka ku haysa maamulka, waxayna shacabkii magaaladaas ka hor yimaadeen in Somaliland ay sii maamusho. Banaanbaxyo rabshado wata ayaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Laascaanood, waxaana geeriyooday dad badan oo ciidanka Somaliland ay toogteen. Banaanbaxyadaasi waxay ugu dambeyntii sababeen in ciidanka Somaliland ay isaga baxaan magaalada kadib markii ay kusii badatay bacarada shacabka, waxayna magaalada uga baxeen geesaha. Guud ahaana saaxiibayaal, daawadayaal, waa inagintaa warkii aa kala socoteen Nuxurka ee nabadgelyo.